Tababar kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya uuna soo qabanqaabiyo urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada tan Nairobi. Waryahayaga Maxamed Xuseen ayaa warbixin arinkaa ku aadan inoo haya.
Tababarkan oo ujeedkiisu yahay qorshaha istaraatiijiyadda siyaasadda iyo tayeenta aqoonta shaqaalaha wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD, waxaana maalgelinayay Midowga Yurub, waxaana uu ka furmay magaalada Nairobi. Tababarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 cisho ah, iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan muddada uu soconayo tababarkan xubno ka kala socda wasaaradaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan waaxyahooda qorsheynta. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, Cabdiqaadir Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha uu ku saabsan yahay tababarkan.
Halkan hadda waxaan u joognaa annagoo ah shaqaalihii wasaaradaha dowladda federaalka ahay, badankoodna ay ka socdaan qaybaha qorsheynta. Waxaan halkan u nimid tababar 5 casho socon doona hadduu Ilaah yidhaahdo, kuna saabsan dejinta qorshe istaraatiijiya iyo siyaasadaha muhimka ah. Ujeedka guudna waxaa weeye in la xoojiyo awoodda shaqaalaha ay maaragtay wax ku soo saari karaan kuna siyaadin karaan wax soo saarkooda shaqo maalmaha ay shaqada ku jiraan iyo waqtiyada ay shaqaynayaan, iyo in ay noqdaan guud ahaan shaqaale si fiican u carbisan kuna qalabaysan xirfadihii la rabay iyo macluumaadkii iyo cilmigii iyo aqoontii la rabay ku hubaysan. Marka tababarku intaasuu ku saabsan yahay. Waxaan codsannay oon dalbannay in lagu qabto tababarada noocan oo kaleeta dalka gudihiisa mustaqbalka. Waxaa soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD, waxaa maalgelinaysay Midowga Yurub, waxaa ka soo qaybgalahayana waa shaqaalaha dowladda federaalka ah qaybahooda qorsheynta. Tababarkan hadda aan u joogno waa dowladda federaalka ah, waa afartameeyo shaqaalaha halkan jooga. Mid kan la mid ah na waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dalka gudihiisana inoogu qabsoomo, markaasna dowlad goboleedyada iyo wasaaradaha isku aadan ee federaalka in ayagana markaa loo qabto mid midkan oo kaleeta.
Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, magaalada Nairobi.